Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ma la socotaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay? Warkan waxa uu tilmaamayaa, tibaaxayaa oo sheegaya macluumaad dhowr ah. Beesha caalamka ayaad Xalane ku diyaarisay ciidan aad iyo aad u culus. Maxay yihiin damaca ciidankaas beesha caalamku ay ku diyaarisay Xalane? Ujeedka ciidankaasi halkaasi loogu diyaariyey maxay tahay? Maxay tillaabo ah oo ay qaadi doonaan beesha caalamka sida ay warbixinadu sheegayaan? Warar kale oo deg dega waxay leeyihiin beesha caalamka shirar kala duwan ayay u fadhisaa, iyadoo hadda ay tahay tilaabadan iyo tillaabooyinka soo socda kuwii ugu cuslaa ee abid ay qaadaan. Tillaabo ciidan ayay hadda ka fikirayaan. Marxaladdanna waxay u muuqataa marxaladii ugu adkayd ee uu dalka soo maro, iyadoo beesha caalamkuna ay xishoodka waxa weeyaan markan bannaanka soo dhigtay, haddana ay diyaar u tahay khatarta Soomaaliya in ay ka badbaadiso. Dhowr khatar oo muhiim ah in laga hadlana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalo kale oo aad iyo aad u xiiso badanna qaybaha dambe ama qaybaha dhexe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan 1 milyan oo like in aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Haddaad nala joogtay, hal mar like saar muuqaalkan, hal marna waxa weeyaan share garee oo asxaabtaada la wadaag. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Beesha caalamka Xalane shalay ilaa maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwana halkaa ka dhacayay. Kulamadaas waxay daarnaayeen ceebtii ugu weyneed ayay Soomaaliya dhex taagan tahay. Soomaaliya waxaa looga cabsi qabaa dagaalo sokeeye. Taa intay dhici lahayd bedelkeed, beesha caalamka ayaa qorshaysay tallaabo kale oo ka duwan waxaa hadda la qorsheeyey. Beesha caalamka waxay rabtaa in tillaabo military Xasan laga qaado, sababtoo ah Xasan wuxuu isku furay feelal kala duwan oo aanan isqaadanaynin. Kow, mucaaradka ayuu la dagaalay, dhiigooda bannaystay, weeraray oo meel walba uu ka xiray. Labo, waxuu Xasan gebi ahaanba isku dhejinayaa xukunka isagoo mandatekiisa dhammaaday oo welibana aan haysan sharciyad rasmi ah. Saddex, Xasan ma doonayo in doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Doorashada uu doonayo Xasan waa hal doorasho, waa doorasho la og yahay inuu Xasan ku soo baxayo. Saddex ma tahay? Afar, Xasan wuxuu ka shaqeeyey baabi'inta iyo weeraridda maamulada Soomaaliyeed. Wuxuu weeraray maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu xoog ku qabsaday maamulka Galmudug oo xoog xilka loogu qaaday Qoorqoor. Wuxuu halkaas xoog ku geeyey nin Liibaan Shuluq lagu magacaabo, Lafta Gareenna waa ceersaday. Tillaabooyinkaas ayuu Xasan sameeyey. Tillaabooyinkaas waxay keeneen in xayiraado la saaro madaxda iyo sidoo kale xukuumadda mudaxileedka uu ka dhammaaday ee hadda xukunka joogta. Saad la socotaanba, nin dhan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah ayaa laga musaafuriyay dalka Kenya, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalo qabiil oo ka dhacay duleedka xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena inuu ka shaqeeyey weerarka Koonfur Galbeed, ciidan iyo dad shacab ah oo rayid ahna uu halkaa ku laayay. Xasanna eedeymahaas waa dul hogan yihiin. Meel walba uu tagana waxaa suurtagal ah in lagu ciqaabo. Maxkamadaha Heegna dacwad ayay mucaarad kaga gudbiyeen oo halkaa u taalla. Marxalado isku sidkan ayaa socda. Xasan weerar ayuu ku qaaday sidoo kale Jubbaland, isagaa ku jabay. Ciidankii ugu horreeyey ee dowladda ka tirsan ee gacmaha u dhiibta ciidanka Kenyaanka ah ayaa ka dhacday. Xadka ayuu ciidamo geeyey. Ra-iisul wasaare aanan weligiis ra-iisul wasaare noqon, siyaasad aanan weligiis gelin, siyaasadda nooc ay tahay aanan aqoonin ayaa waxa weeyaan ciidanka amray. Cara uu Axmed Madoobe u qabo. Ra-iisul wasaaraha hadda lagu leeyahay mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Puntland ka hadlaya, ee meelo badan ka hadlaya, Jubbaland ma tegi karo, afka xataa lama soo geli karo. Maxaa yeelay Jubbaland waxaa ku sugan nin aanan gambaraynin oo gangster weyn ah oo Axmed Madoobe lagu magacaabo oo gambasho aanan lahayn. Axmed Madoobe waad ku mucaaradi kartaa.
Waxa uu yahay inuu xukunkaas xoog ku haysto waa ku mucaaradi kartaa. Annaga iyo sidoo kale dhammaan cid walba oo warar baahaysaana Axmed waxay aaminsan yihiin inuu yahay keligii tali weyn halkaa haysta. Laakiinse bedelkeed markuu la dagaalamayo cidda dagaalka kala dhexaysa, Axmed waa nin gangistera oo aana cabsan, sidoo kalena dowladda federaalka meel iska saaray. Laakiin bedelkeed maxaa dhacay marka? In cunqabateyn lagu qabto Jubbaland iyo maamulkeeda. Baahida iyo macluusha iyo qaxa aad ayuu batay, kumanaan dhalinyara ayaa halka ka qaxay. Marka beesha caalamka maxay daawanaysaa? Marka daawasho ma harin ayaa la leeyahay, sida wararku ay sheegayaan. Hadda waxay doonayaan in ciidamo ay diyaariyaan oo Xasan lagu amro in lasoo qabto oo gacan bir ah lagu dhigo. Beesha caalamka waxay doonaysaa inay xayiraado kusoo rogaan dhinaca koomada Xasan, sidoo kalena xayiraado lagu soo rogo gebi ahaanba Xasan cidda kala shaqaysay weeraridda mucaaradka, la dagaalanka mucaaradka, iyo sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya lala dagaalo, la banaysto dhiigooda. Cid walba oo samaysay arrinkaas in waxa weeyaan tallaabo adag laga qaadi doono. Qof walba oo mas-uul ah oo xukunka jooga, ama ha ka dhammaado ama mudaxleed xoog ha haysto, ha ogaado in tallaabooyin laga qaadayo. Maxaa yeelay tusaale waxaa kugu filan tillaabadii laga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, ninka Jibriil lagu magacaabay ee dal dhan laga musaafirayo isagoo safar ah oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa u socda, isagoo welibana noqday nin maanta ku ceebeysan warbaahinta. Isaguna waa hadlay arrinkaa, waa beeniyey. Waxa uu yidhi: "Aniga arrinkaas shaqo kuma leh." Xasan markuu maqlay tillaabo ciidan ayaa waxa waaye beesha caalamku ay kaa qaadaysaa, isaguna ciidan ayuu diyaarsaday. Waxaana uu diyaar u yahay Xasan inuu qaado tillaabo walba oo suurtagal ah oo isaga difaacayo beesha caalamka. Beesha caalamka maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo gooni gooni ah la qaateen mucaaradka Soomaaliya oo ay u sheegeen damaca ay doonayaan inay tillaabo military ka qaadaan Xasan inay tahay lagama maarmaan, sidoo kalena ay ku khasban yihiin. Maxaa yeelay marxaladda dalka uu ku jiro waxay ku tilmaameen inay tahay marxalad aad iyo aad u culus. Xiisad kale ayaa hadda ka aloolsan halka iyo Puntland. Beesha caalamkuna aad iyo aad bay arrinkaasi ugu walaacsan tahay. Ciidamo la geenaya Puntland, dowladda federaalka oo faragelin qaawan ku bilowday Puntland, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo in Puntland ay ka dhacaan dagaala u dhexeeya ciidan ay maalgelisay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka daraawiishta ee Puntland oo hadda iyaguna u xidxeedanaya inay soo afjaraan ciidankaasi lacagta ka soo qaatay Muqdisho. Asad Diyaano ayaa galangal weyn ku leh beesha caalamka. Xitaa waxay la xiriirtay Asad Diyaano oo ay u sheegtay inaysan macquul ahayn lagana aqbali doonin faragelinta uu ku hayo halkaas iyo Puntland. Waxaana ay tilmaameen in khatarta Soomaaliya ay sii kordhayso, haddana ay muhiim tahay in tallaabo military laga qaado Xasan iyo kooxdiisa. Xasan ayaa damacsan qorshayaal kale oo ka duwan kuwa hadda caalamku ay qaadi doonaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la xiriirtay wadamada dariskala ah Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya, waxayna kala hadashay suurtagalnimada ah in la qaado tillaabo militari ah oo ka dhanaa Xasan iyo kooxdiisa. Xasan ayaa isaguna waxa uu aaday wadamadii dariska, waxa uu kala hadlayaa inuu iska soo oodo wax walba oo dagaal keeni kara. Siaad la socotaanba, dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxyaabaha ugu weynay ka cabsi qabeen, sidoo kalena dhabarka ka jibin jiray, waxay ahayd in mucaaradka lagu soo dhisi jiray wadamada dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Hadda labadaas dalba waxay u muuqdaan inay saaxiib dhow la noqdeen Soomaaliya, dana badanna waxa waaye oo iyaga danahooda ah la siiyey. Abiy Axmedna hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah wadahadal aanan caadi ahayn ayaa u socda. Dadka qaar waxay ku xamanayaan ama sidoo kale wararka qaar ee xanta ee bannaanka mareegaya waxay sheegayaan in Xasan uu iibin doono badda, gaar ahaan inuu doonayo inuu ka kireeyo badda Itoobiya, taa oo keeni karta in gebi ahaanba xoog iyo baad lagu qaato badda Soomaaliyeed. Iyaduna aad iyo aad baa looga cabsi qabaa, marxaladdana aad iyo aad bay u adag tahay. Maamuladii dalka ka jirana ama kaag anfariir ayaa ka soo haray, qaarkood waa walacsan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni beesha caalamka ayuu la xiriiray, waxaana uu la wadaagay sida uu cabsanayo dowladdan hadda mudaxleedka uu ka dhammaaday ee qorsheynaysa weerarka iyo dilista kooxda hadda Puntland gacanta ku haysta ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Deni meelo fagaaraha ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in uusan gacmaha isa saaran doonin, inuu la dagaalami doono kooxaha Laga soo qalday, waa sida uu hadalka u dhigay, magaalada Muqdisho. Taasna iyaduna beesha caalamka way la socotaa dhaqdhaqaaqyadaas halkaa ka socda. Khatar badan oo amni ayaa dalka ka taagan. Xasan waa diidan yahay inuu qabto doorasho raalli lagu wada yahay, doorasho sax ah oo heshiis lagu wada yahay, doorasho ummadda ka wada dhexaysa, taa oo sababi karta in dalkan ay ka dhacdo doorasho saxa. Waa diidan yahay. Ilaa iyo hadda meel laga maro ama mowqif Xasan waxa weeyaan muhiim ah oo lagala hadlo ma lahan. Xaalka ayaa culus, qaababka ay wax u socdaan ayaa aad iyo aad u daran. Macluumaadka waxay tilmaamayaan in khatartu ay sii badanayaan, waxyaabaha socdana ay yihiin waxyaabo aad iyo aad u culus. Marka wax walba waxay u muuqdaan khatar amni oo aad iyo aad u daran. Kulley sida uu xaalka noqon doono Ilaahay unbaa og, laakiin walaaca waa sii kordhay. Beesha caalamkuna waxay tiri hadda annaga inaan sii daawanno Xasan waxay keeni kartaa khatar sidan ka badan. Waddamadan adduunka ah ee beesha caalamka la yidhaahdo, mararka qaar dadku waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ku wadaan waxa la yidhaahdo raasha obaasha, inay dadka wadaan oo ay dhumiyaan ayay caan ku yihiin ayaa laleeyahay. Iska dawareegan iyo dhibaatadanna inay waxa weeyaan qayb ka yihiin ayay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin Xasan meel walba wuxuu ku muuqdaa inuu iska soo oodayo. Haddii weerar lagu qaado inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco, haddii waxa weeyaan wadamadii dariska loo kaashanayo inuu wadamadii dariska tegayo, dan walba oo dantiisa ahna uu ka shaqaynayo. Sidoo kalena ay tahay in Xasan loo qiro in xilligan uu dalkan khatar weyn dhexda ka gelinayo. Dad badan oo Soomaaliyeed Xasan waxay u arkaan inuu yahay nin baabi'iyey rajadooda, mustaqbalkooda mugdi ku riday, xaalka ku adkeeyey, nolol xun geliyey, dhibaato badan dhexda ka geliyey, sidoo kalena dalkii qaxiyey, ummaddii dhallinyaradana rajabeel ku riday. Maxaa yeelay mar walba oo doorasho ay daahdo, mar walba mandate-ka uu dhammaado, xukunka laisku dhejiyo, waxaa dhalata musiibo qaran oo aad iyo aad u daran. Siyaad Barre oo la ogaa wuxuu dalkan u qabtay, nooca uu soo shaqeeyey, ciidanka uu dhisay, kaabayaasha dhaqaale siduu kor ugu qaaday, marxaladda dalkan uu ku jiray siduu u qurxiyey, wadamadii dunida oo dalxiis Soomaaliya u imaan jiray, warshado badan oo Soomaaliya laga hirgeliyey, waxyaabo badan oo Soomaaliya u qabsoomay, laba wax ayuu ku waysay ama saddex aan dhahno. Kow waa in culummadii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre markii uu gafka galay dhahay arrinkan waa ku gaftay. Rag iyo dumar ma sinna, Ilaahayna ma simin, isku awoodna ma ahan, shaqooyinka kala duwanna waa loogu talagalay, Ilaahayaa sidaasna u abuuray. Ilaahay wuxuu keenana dood maba lahanba. Qofka mu'min hadduu yahay wuxuu Ilaahay keena maba ka doodaba. Arrinkaa Rabbi maa yidhi qofka wuu qaadanayaa. Taa markay dhacday, dadka Soomaaliyeed ay markhaatiyaal ka noqdeen dhacdadii waxaa waaye dalka ka dhacaysay, qaarkood dilkii wadaadada ku farxay, xukunka uu isku dhejiyey. Xukunkii markaa xataa dadka 21 sano xataa ma dareemaynin xukunka inuu waxa weeyaan ninkaa uu iska haystay. Laakiinse markuu Ilaahay rabo inuu dadka ku ciqaabo fitna ay iyagu la imaadeen, meesha laga soo marayo waa la yaqaanaa. Ilaahay maalintuu ummadda waxa waaye kala dirana ilaa ay hadda waa isku soo laaban la'dahay. Quluubtii ummadda ilaa ay hadda waa isku soo laaban la'dahay. Marxaladda dalka mar walba khatar khatar ayuu dalka ku jiraa. Dadka qaarna ee siyaasiyiinta waxay leeyihiin badbaadiyaal ayaan nahay. Badbaadiyaal maahane, waxay doonayaan xukunkan, waxay doonayaan inay iska daldashaan hantida qaranka, sidoo kalena ay biishaan oo ay guryo kaga dhistaan hantida qaranka meelo ka baxsan Soomaaliya. Maleeshiyadii hore iyo hogaamiye kooxyadii hore waxay ahaayeen kuwo wadaniin ah oo dalkooda jecel oo xitaa wixii ay dhacaan dalka ku maalgashan jiray. Laakiinse kuwa maantay jooga waxay jecel yihiin maalgashigooda inuu ka dhaco meel ka baxsan Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn hadda walaaca loo muujinayo, waana sababta ugu weyn khatarta Soomaaliya ay u sii kordhayso, wax walbana ay macquul tahay in ay isbedelaan oo ay galaan marxalad kale iyo weji kale. Dagaalka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya mar walba in ay qaraxdo oo ay waxa waaye soo tufto halis waa suurtagal. Meel walba waxaa ka socda khatar, meel walbana waxaa ka socda hadalhaynta beesha caalamka ee tillaabadan Xasan la doonayo in lagu qaado. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kasta aad caalamka naga daawanayso, aad naga daawanayso, in muuqaalkan 1 milyan like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum.